Kaftan maaha warkaanu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ah, Qays Cabdulla Kaariya, markhaatiga nool, caqilka iskuma taliso. Warnimayow, anoo jiifa oo hurdo ka soo kacay oo 20 daqiiqo ka hor ayaa laba nin isoo wacday, taleefon igu soo wacday, hurdayna iga kicisay. Labada nin waxay isugu kay sheegeen inay yihiin laba nin oo saraakiila, midna nabad sugidda uu ka mid yahay, midna uu militariga ka mid yahay, laakiin waddanka inay u naxayaan. Nimankii magacoogii magaciina ii sheegaan iri. Way ii sheegeen, laakiin waxay iga codsadeen darajadooda xataa ii sheegeen. Waxay iga codsadeen inaana social media la soo wadaagin. Haddaan la soo wadaagana oo aan halkan soo dhiga magacyadoodii, aniga waxay igu adkaanaysa berri ka maalin saan dadka aan warbixin uga helo, bulshada aan warbixin uga helo, because qof walba warbixintaas ay soo siiya aniga si aan warbixin uga helo dadka berri futurekayga ay dhib u keenaysaa, si maaragtay ummadda Soomaaliyeed shaki iiga galo ay noqonaysaa haddaan magacooda in la soo wadaago, darajadoodana in la wadaago, meeshay ka shaqeeyana in la wadaago. Mid nabad sugiddu u shaqeeyaa, midna militarigu u shaqeeyaa. Nimankaas waxay dheheen oo iigu dhaarteen oo aan ku dhaariyey, waa bil Ramadaan, waxay dheheen xalay ilaa caaway, ilaa xalay ilaa naaw waxaa la kala guranayaa hubkii loogu talagalay nabad sugidda iyo hubkii militariga loogu talagalay. Yaa kala guranayaa ku yidhi oo kala xadaya? Waxay dheheen nabad sugidda meesh qaybteeda waxaa guranayay dheheen Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farayaa kala guranayay dheheen. Bastoolado badan oo meel ku xaraysnaayay ii sheegeen oo gaaraya ilaa 1500 bastooladood oo nabad sugidda loogu talagalay oo qofka markuu tababar ka yimaado la siiyo oo store ku jiray, waa la qaatay dheheen, waa la rarta kuwaas oo la qaaday. Qoryihii kale oo nabad sugidda loogu talagalana waa la rartay dheheen. Militarigii marka yaa taabtaa ir asagana yaa wax u dhibay? Waxay dheheen militarigii wax alla wixii hub ahaa oo cusbaa oo markii u dambeysay la keenay, anugu meeshii laga keenay ma sii weydiin, oo cusbaayoo ku jira istoorada waxaa raranayay dheheen oo baabuur ku raranaya ninkaan la yidhaahdo, ninkaan oo ciidamada lugta xukuma, magaciisa ii sheeg, magaciisa iisoo sheega. Ciidamada lugta ninka xukuma magaciisa ii sheega, war magaciisa iisoo qora. Ciidamada lugta ninka xukuma, militariga xukuma, Biixi. Ilaahay afka in kama gooye. Biixiyaa raranayay dheheen oo baabuur taraagyaa ku raranaya. Meeshay u socoto marka ma ii sheegi kartaanaan ku yidhi. Hubkaas meesha u socoto ma sheegi karnay dheheen, ma caddayn karna, laakiin hubka meesha loogu talagalay oo ciidamadu ka qaadan jireen lagana soo doonan jiray wuu ka gudbay dheheen, wuuna dhaafaya hadeertaan, waana la qaadanayahay dheheen. Okay, halkuu ku socdaa ma xaqiijin kartaanaan ku yidhi. Waxay dheheen hubkaas gacan shacabuu gelayahay dheheen. Gacanta shacabka marka ma shacabka gacanta loo digala, dowladday la dagaalayaanaan ku yidhi. Maya, wuxuu yidhi waa la gadayaa, waa la iibsanayaa. Haddii la iibin waayana diyaaradaa la saaranayaa meel oo waxaa la geysanayaa oo qabiiladooda loo geynaya. Waxaan ku yidhi Fahad Yaasiin inta hub qaado qabiilkiisa u geyn maayo bastooladiya. Waxaa ii sheegaysa nabad sugidda waa ii sheeg waa 1000 bastooladoode, hubka militariga ka warrama. Marka waxay igu dheheen hubka militariga baa diyaaradaa la saarayaahay dheheen. Annaku saa qiyaasayna diyaaradaa la saaraa, halkee loo wadaahan ku yidhi. Waxaa loo wadaahay dheheen Caabud Waaqaa loo wadaahay dheheen, ama waxaa loo wadaahay dheheen Beled Xaawo. Waa Farmaajoya Biixi waxay isku ogyihiin ay ugu dheheen. Labadaas nin waa dhaariyey, Ilaahaan ku dhaariyey, magaca Ilaahaan ku dhaariyey, Ilaahay ka cabsadaan ku yidhi. Waa maalin soon, 2 maalmoodaa ka dhiman. Anigana waa ogaa haddaan been idiin soo gudbiyo soonkaygu inuu buraayo. Kitaaba iigu mareen, annakaa dembigaas qaadanayna dheheen, laakiin waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliya inaan la waraagta maadaama social media kasoo hadashid. Warnimayow, anigu waa malaynaaye, waa qiyaasaya aniga shalaydii horena iigu dhufta saakay sheer max kuwaana war loo soo gudbiyaa. Waa malaynaye, waxaan malaynaye wallaahi in wax la kala boobayo markay guul daraysteen hamiin hore Nabadiyo Nolol oo ay dhulka futada lagu dhuftay oo laga qaaday maaragtay iisheeg, laga qaaday iisheeg doorashadii looga guulaystay oo maaragtay dhulka futada lagu dhuftay. Waa malaynaya sheekada inay dhacayso. See markale loo badbaadin karaa ummadda Soomaaliyeed oo looga badbaadin karaa nimankan? Waa hubaal inay guranayaan, wax kala guranayaan. Anigu dhihi maayo maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax ka og ma dhahayo aniga oo saaka ma soo jeedinayo, laakiin waa hubaal in wax la kala boobayo, wax lala kala tegayo, sababtoo a nimankan shakiyaa galay. Awalna way iskala dhigteenoo waxay dhaheen annakaa waddankaan usoo noqonayna, sheeke la yidhahda ay aaminsanaayeen. Haddana waxay xaqiiqsadeen waddankii inay uga dhammaatay. Ilmaadeerayaalow, dadka mas-uuliyiintaha Soomaaliyeedaan la hadlayaa, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaan la hadlayaa qof kastoo damiir Soomaalinimo ku jiro. Warkan isgaarsiiya, u dira dadka madaxda ah, ha dhegaysteen dadka madaxda ah. Haddii wax laga qaban karo arrintaas ha lagu baxo. Waddanka wuxuu yeeshay guddoomiye, guddoomiyahaas ra-iisul wasaare iyo madaxweyneba wuu noqon karaa sida shuruucda waddanka ku qoran. Aniga buuggii dastuurka ma haysta, waa laiga aqoon badan yahay, laakiin sida la sheegayo wuu noqon karaa halyi. Warkaas labada nin Oo ii soo sheegtay. Waa laba ninoo waaweyn oo qaangaara. Ilaahay baana ku dhaarshay, magaca Ilaahayna ii mareen. Dembigan annakaa qaadanaynay dheheen, dharkaasna waa xaqiiqay dheheen. Xalay markii 5 saac ahminimo ee eheeda laga raray dheheen 1000 bastooladood nabad sugidda. Welina waa loo soo socdaahay dheheen, qaaraa kusii haray. Militarigiina iskaba daayaa liistooradii, asaga waaba taraagyaha dabada loo gelinayaa dheheen, meel uu u socdana waa garan weyne. Waxaan ku yidhi, nimanku adinku maxaa tihin? Anna nina militarigan ka mid ahuu yidhi, anigana waxaan ka mid ahuu yidhi, ii sheegeen nabad sugidda. Waxaan ku yidhi, Soomaali waa kala baxdaahe, qabiilkiina ii sheega. Sababtoo waxaan raadinayay nimanku niman dacaayadeynaya nimanka inay yihiin oo macnaha ii sheeg sheeko beena ka furaaya. Mid wuxuu yidhi waxaan ahay, waxaan uhuu yidhi mid ii sheeg Leelkase, midna waxaan uhuu yidhi Jareer Weyn Makanaa uhuu yidhi. Maxaa marka ugu naxaysaanaan ku yidhi waddanka oo intaas u wadaan oo ma'aamiradaas maaragta hadday baashu been tahay maxaa ka wadaan? Ileen ma ogtahay hadday nimanku Hawiye idhihi lahaayeen, Hawiye dagaalay kula jiraan nimankan oo dacaayad iyo waxaa socday, ma ogtahay saxaafada mayse idhihi nimankii. Ninkan waa Leelkase, waaba isheeg, waaba Daaroodba Leelkase. Midna wuxuu yidhi waxaan ahay Makane oo waa Jareer Weyn. Okay, ninkan Makane isagu qori la luminayo waxaasi ma kala jecelaya. Maxaa ku kala jeceshaan ku yidhi haddii qola qaadato qoryahan ama qola ay la tagto ama maxaa ku kala jeceshaan ku yidhi? Waraysi dheer aan la galay nimanka. Wuxuu igu yidhi, anuguna qaranka Soomaaliyeed aan mushaar ku qaataa, askari Soomaaliyeedaan ahay, darajaan leeyahay, hubkii Soomaaliyeedna shacab in gacanta loo geliya raalli kama ihu yidhi oo laga gada hadda ka bacdi. Bal qodobkaas u fiiriya, ninkaas waa nin xoogaa warkiisu macquul yahay. Kii kalena wuxuu yidhi nabad sugiddaan ka mid ahay, hubkii lagu talagala nabad sugidda oo ay ku shaqo geli lahayd markii madaxweyne cusub yimaado in la dhaafiyo oo meeshii nabad sugidda meel qaawan kusoo dhacdo anigu ma rabuu yidhi. Nin maaragtay meesha ka shaqeeyaan ahay oo nabad sugidda u shaqeeya, mana fiirsan karuu yidhi wax la aan annaku waardiyeynayno oon dadka ka waardiyeynayno hortanada in lagu qaato ma fiirsan karuu yidhi. Maxaa wax uga dhihi weydaan ku yidhi oo u dhihi weyda waxaan halkee loo wadaa? Waa niman iga sarreeyu yidhi, taliyaara waxa qaadaya oo meeshoo dhan xukuma. Maxaan dhahaa yidhi oo dhihi karaa aniga? Anaa lafeyga ugu cabsanaya nimankaana dadkii dilaan. Ilaaha wax dila subxaana wa tacaalaha, shaqsiguna dilitaan inuu ka cabsado maahan, hal maalin ka badanna dhiman maayo. Ama ha lagu silciyo ama wax kastoo kugu dhaca aday Ilaah baa kuu soo qoray. Marka ummadda Soomaaliyeed gaarsii messagekan, gaarsii dadka Soomaaliyeed hantidoodii. Hadday arrintaas jirto ha lagu baxo, arrintaas hadday jirto ha lagu baxo. Gaadiidaa la lunsanayaa, hubaa la lunsanayaa, wax walbaa la lunsanayaa, nimankaas ha lagu baxo hadday jirto. Anigu waa jirtaa dhihi maayo, laakiin ha lasoo xaqiijiyo. Dadka ila soo hadla waa bini aadan, laakiin si caqliyeysan oo runa waxaana ka warqabina ii sheegeen. Anigu ma ogeyn nabad sugidda meesheeda inay bastoolado tiro badan store ku jiraan oo xariisan yihiin, kama warqabin. In militarigu hub u kaydsan yaha kama warqabin. Waxaasoo dhan ay iisoo gudbiyeen. Adaan kaa codsanayaa, please gudbi, ifiirsanayo u gudbi ummadda Soomaaliyeed. Adiga ifiirsanayo wey. Haddaad hantida Soomaaliyeed ka naxaysid, haddaa rabto waddanka inuusan qalqal gelin, hubkaas hadduu suuqa galo waddanku qalqalu gelayaa, nin walbana qorayuu helayaa oo u sahlanaanaysaa qof walbo qof kale inuu dilo. Gudbi, dadka madaxda la wadaag, dadkii ka hadli lahaa arrintan la wadaag. Waa arrin suuqa ku jirto oo xaqiiqa wey. Calaa kulli xaal, wixii oo nacmlaynaya anigu meeshaan oo waxay rabaan kasoo dhahaya, hadal kaama dhex hadli kara aniga. Go-aankaaga iyo waxaa rabtidna ma sheegi karo. Ninkii wax qaadaya inaad tahaa laga yaabaa. Micnaha adigu hayse sheegin, anigu ku sheegi maayo, farta kuguma fiiqin, ha isku fiiqin. Waxa weeye anigu ummadda Soomaaliyeed wixii layla soo wadaago ayaan usoo gudbinayaa, mana kala gabanayo. Shucayb Dulman, waa ku salaamay, aad iyo aadan kuu salaamay. Ummadda Soomaaliyeed bahalkan u gudbiya, u sheergareeya, gaarsiiya qofkaa taqaanidoo madaxa taa ku dheh. Hadalkaas haddii la dhegaysto waa lagu baxayaa, hadduu been yahana waa lasoo xaqiijinaya, hadduu run yahana waa lasoo xaqiijinaya. Laakiin aniga logic ahaan, caqli ahaan markaan isticmaalo, waa hubaal inay nimankaas waxaas isticmaalayaan, waa hubaal inay samaynayaan. Aad baan idiin salaamayaa. Anigu intaas hirtaa idiin soo galay, wakti badanna ma hayo oo wakti dheer oo aan kuula sii hadla maan ahayn. Intaasaan rabaa muhiimaddeeda inaan idiin soo gudbiyo. Waan idin jeclahay dadka igu xiran oo asxaabtayda ah. Warkaas war maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya weeye. Waa war qarankanagii maaragtay lagu baaba'sanayo, hubkiisii lagu gadanayo, wixii la isku keenkeenay oo dowladaha laga soo toogayay. Haddii dad shaksiyaada maanta suuqa ka gataan, aaday u dhib badan tahay, aaday u dhib badan tahay. Ummadda Soomaaliyeed arrintaas ha ku baxdo. Waa codsi, waana codsanayaa, waan idin salaamayaa.